Shan ruux ayaa ku dhintay, tobanaan kalena way ku dhaawacmeen dibadbaxyo ama banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay waddanka Madagaskar, kadib markii boqolaal kun oo qof oo ka cabanaya koronto la'aan ay isugu soo baxeen laamiyada waddankaasi Madagaskar. Booliiska waddankaasi ayaa waxay isku dayayaan inay markaasi xakameeyaan dibadbaxyada halkaasi ka socda ee rabshadaha wata, iyagoo markaasi mararka qaar la arkayo in adeegsanayaan rasaas nool nool kuna ridayaan dadka dibadbaxa dhigaya, taasoo ay ku dhawaad ku dhinteen shan ruux, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Booliiska ayaa sheegay in dadka dibadbaxa dhigaya ay markaasi boobayaan islamarkaana burburinayaan goobaha ganacsi ee ku yaala wadooyinka iyo hareeraha laamiyada halkaasi ku yaala ee markaasi ay ku banaanbaxayaan dadweynuhu. Dadweynahan ayaa ka cabanaya inaysan haysan koronto ku filan, iyagoo markaasi doonaya in la horumariyo kaabayaasha korontada waddankaasi. Madaxweynaha waddankaasi Madagaskar, Andry Rajoelina, ayaa wuxuu xilka ka qaaday wasiirkiisa korontada kadib markii uu ku eedeeyay inuu ku fashilmay inuu wax ka qabto cabashada dadweynaha la xiriirta in aan la horumarin ama aan la gaarsiin koronto ku filan. Madaxweyne Andry Rajoelina ayaa wuxuu xilka qaaday wasiirkiisii korontada kadib markii ay dibadbaxyadu ay markaasi qarka u fuleen isku bedelaan kacdoomo, islamarkaana ay dhulka dhigaan kaabayaasha dowladda dalkaasi. Wasiirka korontada iyo kheyraadka biyaha dalkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyay inuu ku fashilmay inuu horumariyo kaabayaasha koronto iyo biyo ee dalkaasi iyo dadkaasi ay u baahan yihiin si markaasi ay ugu fashadaan noloshooda maalinlaha ah. Dibadbaxyada ayaa soo tariyay iyadoo booliisku ay la tacaalayaan inay xakameeyaan dibadbaxyadaasi rabshadaha wata, islamarkaana lagu soo koobo inay ahaadaan kuwo silmi ah ama nabadgelyo ah, ama markaasi shacabka loo ballanqaado in la fulinayo dalabkooda, sidaas inay ku kala tagaan oo dibadbaxa ay ku joojiyaan. Ilaa hadda inta booliiska xaqiijiyeen, shan ruux ayaa dhintay, tobanaan kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii ay halkaasi dibadbaxyo rabshado wata ka dhigeen dadweynaha ka cabanaya in aysan haysan koronto ku filan. Inta badan wadamada Afrika ee ka hooseeya saxaraha ayaa waxaa lagu eedeeyaa inaysan ka shaqeynin in dadka la gaarsiiyo koronto ku filan si ay markaas ugu fushadaan noloshooda maalinlaha ah, waxaana wadamada qaar ka dhaca dibadbaxyo lagu soo horjeedaa inaysan bulshadu heli karin koronto ku filan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.